Bayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bayaan ka soo baxay jaaliyadda Dhulbahante ee Bariga Africa ama East Africa, 13-kii bishii lixaad 2017. Ku madax dhaqameedka beesha Dhulbahante, ku jaaliyadaha Dhulbahante ee dibadda. Ogeysiin dowladda federaalka Soomaaliya. Ogeysiin beesha caalamka sida dowladda Maraykanka, Canada, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka iyo wadamada IGAD. Ujeeddo: bayaan ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Cali Khaliif Galaydh. Annagoo ah odayaasha, aqoon-yahanka, culimada, haweenka, dhallinyarada jaaliyadda Dhulbahante ee Bariga Afrika, annagoo tixgelinayna ama ilaalinayna masiirka iyo rabitaanka beesha Dhulbahante iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ka dhowrayna wixii sumcad xumo ku ah magaca beesha Dhulbahante ama dhaawacaya magaca iyo midnimada guud ee beesha Dhulbahante, waxaanu bayaankan ku caddaynaynaa inaannu ka soo hor jeedno wadahadallada Somaliland iyo Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu bayaanka ku caddaynaynaa inaanu Cali Khaliif Galaydh matelin beesha Dhulbahante xag siyaasadeed, kuna hadli karin magaca beesha Dhulbahante. Waxaanu soo dhowaynaynaa, annagoo ah jaaliyadda Dhulbahante ee Bariga Afrika, shirkii ay ku baaqeen madax dhaqameedka Dhulbahante. Waxaanuna ka codsanaynaa madax dhaqameedka Dhulbahante inay shirkaa dedejiyaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay ummadda ugu qabtaan, si looga gudbo dhibaatada iyo marxaladda ay ku jirto beesha Dhulbahante iyo degaamadeedu. Wabillaahi towfiiq. Wasalaam.